Gabadhan waxaa dulmiyey aabbaheed, waxa uuna ku tuhmay inay sinaysatay. Kadib maxaa dhacay? Waa qiso aad u cajiib badan. Inta aynaan muuqaalkeena bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbino. Mahadsanid. Qisadan maanta aan idinla wadaagi doono waa qiso dhab ah, waxayna ka dhacday dalka Masar. Oday ayaa dhalay saddex carruur ah, laba wiil iyo hal gabar. Gabadha ayuu odayga aad u jeclaa, maxaa yeelay guriga ayada ayaa u yarayd, ayadaana gabar ka ahayd, inta kale waxay ahaayeen wiilal. Waxa uu u samayn jiray waxyaabo badan oo uusan u samayn wiilashiisa kale. Gabadhii waxbarashada waxa ay ka gaartay heer jaamacadeed, waxayna baratay ditoornimo. Waalidkeeda aad ayuu ugu farxay markii ay qalin jebinaysayna jaamacaddii ay ka qalin jebinaysay. Waalidkeeda waxay ugu qabilteen xaflad aad iyo aad u weyn. Xafladdaasna waxaa ka soo qayb galay asxaabteeda, macallimiinteeda iyo qaraabadeeda. Xafladdiina si wanaagsan ayay ku soo dhammaatay. Habeenkii ku xigay xafladda, gabadhii waa ay seexatay. Waxay la soo kacday xanuun daran oo xagga caloosha ah. Waxa ay kicisay waalidkeed, waxaana soo kacay waalidkeedii, waxayna weydiiyeen maxaa ku helay gabadhiidiyey. Waxay ku tidhi, aabbo, waxaan la iga hayaa caloosha, weliba si saa'id ah. Aabbihii ayaa ku yidhi, waxaan ku siinayaa malab, insha Allah waad caafimaadi doontaa. Intaasi kadib waxa uu siiyey malab, wayna cabtay, xoogaa ayay raysatay, wayna seexatay. Markii waagii beriyey ayaa gabadhii oo ooynaysa waxay u timid aabbaheed, waxayna ku tiri, aabbo, caloosha ayaa saa'id laygaga hayaa. Aabbaheedii aad ayuu u welwelay, waxa uuna ku yidhi, soo labiso, waxaan aadi doonaa dhakhtarka ugu wanaagsan ee magaalada. Wayna israaceen. Waxa uu u geeyey dhakhtarkii. Markii la baaray kadibna dhakhtarkii waxa uu ku yidhi aabbihii, hambalyo, gabadhaada 2 maalmood kadib way dhali doontaa. Aabbihii aad ayuu u niyad jabay, wuuna welwelay, waxayna ku soo laabteen gurigoodii. Odaygii aad ayuu u welwelsanaa, waxaa qalbigiisa ku soo laalaabanayay 2 maalin, haa, 2 maalin kadib way dhali doontaa. Gabadhiina waxay gashay qolkeedii, waxay bilowday inay akhrisato aayadaha Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebe, ayadoo ducaysanaysa oo leh, Ilaahayow i caafi, Ilaahayow i caafi. Labadii maalmood ayaa dhammaatay, gabadhiina ma aysan dhalin. Kadib waxaa dhacday in aabbaheeda gabadhii uu u geeyey dhakhtar kale. Dhakhtarkii waxa uu yidhi, soo dhowaada, maxaan idinka caawiyaa? Odaygii ayaa yidhi, gabadhayda waxaa laga hayaa caloosha, ee waxaan kaa doonayaa inaad baarto. Dhakhtarkii baaristii kadib waxa uu ku yidhi asigana, hambalyo, gabadhaada waa xamilo. Odaygii shoog ayuu qaaday, waxa uuna niyadda iska yidhi, gabadhan ma dishaa ama waad iska daysaa? Laakiin odaygii waxa uu ahaa oday wanaagsan oo diin leh. Hoose ayuu iska yidhi, astakhfirullaahi alcadiim min kulli denbin cadiim. Waxa uu gacanta qabtay gabadhiisa, waxa uuna la aaday qolkeedii, waxa uuna ku yidhi, maxaad u samaysay arrinkan gabadhaydiyey? Gabadhii ayaa waxay ku jawaabtay, aabbo, ma rumaysanaysaa in waxaasi oo kale aan samaynayo? Odaygii ayaa ku jawaabay, wallaahi ma rumaysani. Markaas ayaa waxay ku tidhi, wallaahi aabbo, arrinkan aniga maanan samaynin, waxaana ka marag ah Allihii uumay cirka iyo dhulka. Aabbihii xoogaa wuu nafisay, waxa uuna ku yidhi, waxaan ku geyn doonaa dhakhtar kale si arrinkan si fiican uga soo xaqiijiyo. Markaan waxa uu u geeyey dhakhtarka ugu wanaagsanaa magaaladaasi. Odaygii ayaana dhakhtarkii ku yidhi, dhakhtarow, gabadhayda waxaan u geeyey dhakhtaro kale, waxay ii sheegeen in gabadhayda uur leedahay. Arrinkaana waan aamini waayey, maxaa yeelay gabadhayda weli maysan guursan, ee waxaan doonayaa inaad si wanaagsan u baarto. Dhakhtarkii ayaa gabadhii si deggan u baaray, waxa uuna ku yidhi, waxaad ii raacdaa meeshii natiijada. Odaygii ayaa dhakhtarkii u raacay meeshii natiijada. Markaasi kadib dhakhtarkii ayaa odaygii ku yidhi, adeer, ha welwelin, hana murugoon, gabadhaadu waan baaray, Gabadhaada waxaa haya cudur halis ah, caloosheeda fadhiya oo minka xaggiisa jinni aad u weyn. Odaygii ayaa naxay, aad ayuuna u welwelay. Gabadhiisii ayuu u tagay, waa uuna ku dul ooyey. Waxa uu ku yidhi, iska kay saamax gabadhaydiyey, maxaa yeelay waan ku dulmiyey. Iska kay saamax fadlan, fadlan iska kay saamax. Waxayna ku tidhi, aabbo maxaan kaa saamaxaa oo aad iigu samaysay? Aniga waxaan ahay gabadhaada, adigana waalidkayga ayaa tahay, wax kastoo waad igu samayn kartaa. Ninkii waa uu ooyey ooyin daran. Dhakhtarkii ayaa yidhi, hawalwelin, hana murugoon, xanuunkan way ka bogsanaysaa insha Allah. Odaygii ayaa yidhi, sidee ayay u caafimaadaysaa? Dhakhtarkii ayaa yidhi, waxaad geysaan cilaaj hebel, maalin heblaayo ayuuna shaqeeyaa. Odaygii iyo gabadhiisa waxay isku raaceen guriga, waxauna gabadhii ku yidhi, ha murugoon gabadhaydiyey. Habeenkii sakhdhexe ayuu odaygii soo kacay, waxa uuna bilaabay inuu salaad dukado, qur-aanna u akhriyo, una duceeyo gabadhiisa. Isbuuc markii uu waday ayuu dhakhtarkii cilaajka ahaa geeyey gabadhii. Dhakhtarkii cilaajka markii loo geeyey 6 bilood waxay ku akhrinayeen qur'aanka, waalidkeeda xaggoodana aad ayay kaga ducaynayaan gabadhooda. Markii ay dhammaatay 6dii bilood, dhakhtarkii cilaajka ayaa odaygii ku yidhi, hadda waxaad geysaan isbitaalka guud si loo soo baaro gabadha. Waxay ku laabteen dhakhtarkii, waa uuna baaray. Waxa uu ku yidhi, tani waa mucjiso, tani waa mucjiso, maxaad ku samaysay gabadhaada? Waxauna odaygii yidhi, wallaahi waxba, keliya waan u ducaynay, qur'aan ayaana saarnay. Dhakhtarkii ayaa yidhi, waa arrin cajiib ah, way caafimaaday gabadhaada, waxaaba la moodaa qof weligeedaba aan cudurkan helin oo kale. Way yaryihiin dadka ka bogsooda cudurkan ama maba jiraanba. Way farxeen dadkii isbitaalka ku jiray oo dhan. Odaygii iyo gabadhiisana waxay isku raaceen gurigoodii. Waxa uuna odaygii qalay dibi aad u weyn si masaakiinta uu ugu qaybin lahaa. Waxa uu mar kale gabadhiisa ku yidhi, iska kay saamax gabadhaydiyey, waan ku dulmiyey, gabar wanaagsan ayaa ahayd. Iyadana waxay mar kasta dhihi jirtay, hawalwelin aabbo, wax kasta waad i dhihi kartaa, waayo waalidkayga ayaa tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena maanta. Sidaas iyo nabadgelyo.